Insha Allah waana kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley shirka aad maqlayseen baan u soconnaa, laakiin waxaan rajeynayaa bal inaan jaaliyadda si fiican ula kulmi doono oo aan si fiican u wada arki doono, weliba qof kasta iyo qoys kasta iyo cid kastoo Jubbaland degan, sababtoo ah Soomaali baan ka hadlaynaa, kama hadlayno hadda state meel gooniya iyo reer hebel baa degan iyo midna ma aha. Waxaan rajeynayaa inaan shirkanna uu noqon doono mid ka duwanaan doono kuwii hore Soomaalida dibadaha loogu qaban jiray. Annaga Soomaalida inaan ka fakarayno inaan wax malmuus oo la taaban karo shirkaan kala tagno. Qolyaha shirka qabanaya international community oo UK ugu horreysana aan rabno inaan kala hadalno, warqaan hana saarine, waxqabad dhaba noo sheegay, ka qaad oo u qaad, ina nagu noqon waxaad noo ballan qaadaana na siiya. Soomaaliyana maanta waxqabad bay u baahantay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta waxay gaadhay waddamada rajada laga leeyahay dhowr iyo 20 sano waddan dagaal sokeeye ka jira ma jiro, laakiin Soomaaliya state waxaad moodaa internationalka inaynan garanin Soomaaliya inay xalkeedii la gaadhay waqtigiisa. Soomaalidaysa in badan u taalo, uma taalo dadka kale. Mas-uuliyiinta Soomaalidana ceeb waxaa ku ah in walba meel looga yeedho oy tagaan oo ka soo noqdaan, wixiina ay iska noqoto sidii horey ay u mari jirtay oo kale. Waxaan isku daynaa imaa inay wax la taraan waa imaa in.